Anu beerta de ha noqoto anaa lahaa, mulkiilaha ka ahaa. Ummaddu aad bay u farax gelisay saa runtiia reer Somaliland ceelkan la sheegay aad buu u farax geliyey. Ilaahayna waxaan leeyahay mid rasmi ah inooga dhigo.
Cismaanow, haddiiba ay shidaalkaasi soo baxo oo la xaqiijiyo inuu shidaal yahay, goobtuna ay beertaadii tahay, qaab noocyaad doonaysaa in loo qaybsado shidaal ka soo baxa?
Saliiddaas marka dambena way kala miirmaysay, waxay noqonaysay biyo iyo waxay u kala baxaysay iyo saliid madow.
Daawadayaal, halkan aanu hadda ku sugannahay waa deegaanka Bahadhamal oo qiyaastii magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland u jira in ku dhow 70 kilomitir. Deegaankani waa deegaanka saacadihii ugu dambeysay guud ahaanba deegaanada Somaliland iyo dadka ku noolba ay aad u hadalhayeen, islamarkaasina baraha bulshada aad looga hadalhayey. Deegaankan ayaa waxaa la sheegay in laga helay raad shidaal goob ay ceelbiyood ka qodanayeen dadka deegaanku. Haddaba telefishanka ayaa waxa uu u qalab qaatay siduu wax uga soo ogaan lahaa ceelbiyoodka la qodaya ee shidaalka isku beddelay. Intii goobtan aanu ku sugnay waxaannu la kulannay dad tiro badan oo iyagu goobtan u yimi sidii ay u daawan lahaayeen ceelkani shidaalka ah ee la sheegay in laga helay duleedka degmada Salaxley. Sidoo kalena waxaannu goobtani waraysi kaga qaadnay mulkiilihii beertani lahaa. Daawadayaal, waxaa hadda aan ku sugannahay beerta la sheegay in laga helay raadka shidaalka. Waxaa hadda barbarkeeda taagan Cismaan Xuseen Aadan oo ah mulkiilaha beertani. Cismaan, ugu horreyn kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cid allaaliya ciddii noo timaada waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal gacmo furan ku soo dhowaada. Waxa weeyaan marka labaad dee annagu riig biyood baanu qodanaynay, riiggaa biyood baanu qodanaynay. Sidaanu u qodaynay markii aanu biyihii gaadhnay 300 meelaha marayno, waxaa naga hor yimid biyo saliid madow. Saliiddaada qoladii qodaysay anagu tuna waa garan weyne, anigoo qodaalka wada baanu lahayn. Markii aanu didna aanu wadnay aanu wadnay aanu wadnay, saliiddaas marka dambena way kala miirmaysay, waxay noqonaysay biyo iyo waxay u kala baxaysay iyo saliid madow. Saliiddaa madow marka dambe engegto waxay samaynaysay daamur bay noqonaysay. Marka dambe ay engegto ay daamurkan ka tagto sidaa dambasoo kale noqonaysay. Ur aad u khatarana way lahayd oon loo soo dhowaan karahayn. Makadan qudheeda meelihii goobaha dee ay ku gororay iyadoo muddo dheer kadib imka dhowr iyo 20 cishay meelihii ay ku gorortay iyadoo daamurkii ayay taallaa, ma garanaysaa. Talabaada kale markaa anagu waxaa weyn waxba kamaanaan garanayn, qolada qodaysana may garanayn. Dabeed cishadii dib waxaa yimid shirkaddii lacagta bixinaysa. Markaa ay timid nin la socday oo shirkadda la socday ayuunbaa war xanaa qodaysaanba maaha ceel biyoodba maaha, waa saliid, ma garanaysaa. Waxa weeyaan markaa anagu dee cilmina maanaan lahayn, aqoonna maanaan lahayn. Raadka dabadna markii shirta wasaaraddu noo timid, aduu dhoobadii markii la qaaday iyo in yaroo biyo aan cagad ku jirtay la qaaday ayay dhahan waanu soo baaraynaa. Waxaan leeyahay markaa dee ciddii aqoon u leeyahay ciddii imanaysaba walaalayaal gacmo furan baanu ku dhibina.
Waay Cismaanow, halkan waxaad ahayd beertaadii, rigbiyood baa loogu talagalay laga qodo. Sidee baad u aragtaa ama dareenkaagu muxuu yahay maadaama beertaadii la sheegay in laga helay reer shidaal weliba loo badanaya shidaal noqdo?
Marka hore waxa weeyaan Ilaahay wixii keenaba alxamdulilah. Waxa weeyaan dee inagu waxyaabaha aynu u baahanay ee maanta inoogu daranay inoogu qaalisanaynaan goynba karin waa shidaalku ka mid ah. Waayo waad ogtoo imika xilligaynu joogno shidaalku xeer marya waa la ogyihi. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu shidaal buqdhoo barakala aynu ka helno. Markaa dee ciddii aqoon u lahana dee waynu ku soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay markaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddii aanu biyo weynay dee inuu wax ka wanaagsan noogu bedelo Ilahay yaanu Ilahay ka baryanaa.
Cismaanow, haddiiba ay shidaalkaasi soo baxo oo la xaqiijiyo inuu shidaal yahay, goobtuna ay beertaadii tahay, qaab noocyaad doonaysaa in loo qaybsado shidaal ka soo baxa?
Waxa weeyaan shidaalku dee waa shayada qaaligaa buu ka mid yahay. Waxa weeyaan markaa dee wax shakhsi way ka badanaysaa, ma garanaysaa. Markaas anugu sidii ummadda uga qayb qaadan lahayd ee looga tashan lahaa ee la isaga iman lahaa ee dee looga arrinsan lahaa in ayaa halkeeda la gaari doonaa taana. Marka waxaan leeyahay anu beerta dee ha noqoto anaa lahaa mulkiilaha ka ahaa. Marka hore baan ceelkan u qodayey biyaaba dee ceel waqaf biyood baan u bixinaya, ma garanaysaa. Iminka haddii wax kale ka soo baxeenna dee katashigeeda ayaa la yeelan doonaa, waa laga tashan doonaa.
Saacadihii u dambeysay intii la sheegay in deegaankan gaar ahaana beertan shidaal laga helay, Dad intee leeg baa imaad maanaysaa?
Ilaa shalayto iyo ilaa maalinkan maanta ah waxaan ku yidhi laguma kala bixin, cid kastaa way noo timid, macal dumaraa noo yimid, rag baa noo yimid, wasaaradaa noo yimid, dad kaloo daawashatagaa noo yimid. Waxa weeyaan markaa dadku wuu fara badanyey, dad inta soo socotaana way ka badantay. Ummaddu aad bay u farax gelisay saa runtiia reer Somaliland ceelkan la sheegay aad buu u farax geliyey. Ilaahayna waxaan leeyahay mid rasmi ah inooga dhigo.
Dhinaca kalena dadka deegaanka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda biyaha ee Somaliland oo goobtan aanu kula kulannay ayaan iyana wax ka weydiinay bal ceelkani shidaalka ah ee la tilmaamay in laga helay deegaankani. Bal Axmed Naasir, halkan aan hadda dul taaganahay waa goobtii shidaalka, balse dadku ay arkaan Axmed Daahir Musharafad kula dhufo.
Waa taa weeyaan raadkeeda, waa kaa halkii ma garanaysa ay fadhiisatay wixii la soo daayay bartaa weeyaan. Waxaan waxa weeye wixii ka soo baxay ceelkii la qoday. Marka wax wuxuu sida saliidijiintii gawaadhidii laga sii deyn jiro kale ah oo subag leh. Dee marka anagu maanaan garanayn wuxuu ahaa, laakiin dee nimankii cilmigu lahaa waxay yidhahdeen waa shidaal.
Goobtan ka waran, maadaama uu tahay goobtii la sheegay in raadka shidaalka laga helay, dadka saacadihii u dambeeyay imanaya oo kale tiradoodu intee leekayd?
Dadka imanaya dhowr gaari bay ahaayeen, dad badan bay ahaayeen, laakiin dad iska shiciboo daawasho taga ayay u badnaayeen. Wax maaragtay wasaaradda ku shaqo leh looguma iman intii gelinkii dambe nooma iman. Dad daawasho taga oo halka ceelka shidaalka laga helay soo daawanayin bay ahaayeen. Haa.
Axmed Naasir, oo sideed u aragtaa in deegaankiinii gaar ahaana beertiinii in laga helo shidaal?
Dee wallaahi waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa fursad qaali ah haddii Ilaahay naga siiyo. Fursad aad iyo aad u qaali weeyaan. Dee marka hore annaga waxaan meesha u qodanay ceelbiyood, laakiin haddii mid saa laga helay ka sii qiimo badan, ka sii qiimo badan. Alxamdulilah baan leenahay markaa.
Runtii sidii dee biyaha loo waday ayuunbaa saliiddaa madoobay ka soo baxday. Waxaana filayaa dee kolley dalkeennu wax badan oo fara badan baa ku jire, haddii aqoon iyo tamarteeda la helo in wax badan laga heli lahaa dalka. Waxaa kale oo runtii meesha yaallay marka hore sarfeeyaro badan ayaa laga qaaday. Genel Energy marbay baadhay arladan, tuhunkaasi marka horeba uu iska jiray, waa jiid ballaadhan. Markaa Ilaahay mahadii de waxaanu ummadda u sheegaynaa dee kolley inaynu wixii kolba soo kordhana aynu alxamdulilah nidhaahno, wixii qof kastaa og yahayna uu dee sheego. Runtii annagu markii aanu riiggan biyaha laga doonayey nagumabay qufuleyn shidaal baa soo bixi doona, laakiin biyaha la raadinayey. Biyihii sidaanu u daydayna uunbaa dee waxa aynu u tuhunsan yahay inuu khayraad ka wanaagsan oo kale ay ka soo baxeen meesha uu ka soo baxay. Markaa wasaaradda macdantuna way timid, saambalka shalay way qaaday, kolley maantana way hadashay, shalay qudheedana way hadashay iyo ilaa maanta. Aadna waa loo baari doonaa, biyihiina weli waa la baarayaa iyaga qudhooda, oo waxaa laga yaabaa haddana inay sarfeyer kale uu yimaado. Marka de waxaanu leenahay waa Ilaahay haynooga dhigo waxa aynu doonayno ee shidaalka ah ee saliidda ah ee waxaa maanta Carabi ku najaxday iyo adduunyada qayb ka midi. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu dalkoo dhan inooga soo saaro. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu maaragta uu inagu guuleeyo.
Meeshu marka hore riigaasaa qodayey hilaadaha 340 meelaha marka la marayo ayaa waxaana soo baxeen, walow ay ahayd maalintiiba in maxaan ku rahdaay si deg dega baaritaan loogu sameeyo. Haddana imaka aduu 3 wiig meelahaas ka soo wareegay, laakiin dee raadkiisa waan arkanaayo. Waxaan u malinayaa in dhiishii faqriga la tuuray oo waxaan dee uu noqon doono insha Allah dhuumihii shidaalka ee Sacuudi Arabia oo kale, insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa in ay baaritaan lagu samayn doono.
Daawadayaal, inkasta oo aan si rasmiya loo xaqiijinin in deegaankani ceelkani laga helay uu yahay ceel shidaala, haddana dadka ku sugan deegaanada Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa iyo deegaanada u dhow degmadani, ayaa saacadihii la soo dhaafay waxay ku soo socdeen deegaankani si ay ugu daawasho yimaadaan ceelkani. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka MM, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.